Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaamay walba dunida daafeeda ka jirta. Halka naga daawanaysiin waa
Dareen Official. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Maxamed Cumar Ismaaciil, ku magac dara Shaataa Bidaare, oo niiga soo salaamayo
gurigiisa dhexdiisa.
Jubbaland.
Aga okay, asxaabe, maanta anii Shaataa keliba meeshaan fadhina. Waxaan u fadhinaa Shaataa in aan weydiiyo dhowr iyo toban su'aalood.
Baa waxaan meeshan ka salaamayaa Meeshan waxaan ka salaamayaa dhammaan Carab Saalax oo dhan.
Ree Carab Saalax waa idin salaamay.
Sax.
Waxaa loo salaamayo laakiin ma ogaan. Anyway, anna waxaa halkaan ka salaamayaa
Oy, su'aalahaana way diideen.
Laakiin gaar ahaan reer Maxamed. Ah, Saalax oo joogta leh.
Okay.
Shaataa, maanta waxaa rabaa su'aalo inaan weydiiyo, su'aalahaas sida uu uga jawaabay iyo sida uu ficilkiisa u noqdo aan isla aragno. Okay, su'aasha ugu horeysa, Shaataa, waxaa ku weydiinayaa inta aan nooleed noloshaada waxa kugu yaabka badnaa aad la kulantay oo aad la amakaagta, like aad adduunka waxaan aragtay wax ka daranba ma jiro?
Kuuna Canab maalintaan la kulmay.
Cali bini aadamo.
Waa bini aadan.
Ay alla ula yaabay marka.
Ma xumaan ahaan ma aha, maxaa isla Kuun Canab weligaa ma arkaysid, laakiin intaan asrana saaxiib noqon wax isla duubnay ha.
Okay, su'aasha xigta, Shaataa, weligaa hooyadaa lacag ma ka xaday?
Ha, zaaid.
Tuugaatee.
Maayo, tuugnima waxa ma aha.
Sababaa oga xada, laakiin maxaa kugu kalifina hooyadaa wax ka xadid adoo weydiisan?
Dagaajo ay haasadee.
Ma weydiisan karin?
Ma gawaal laba jeerey ani ayada besa ahaynba, soo lacagta dii la waayo aan una xaday caadi waxadisna because laba qof besa ahayn, waxa dii la waayo obvious anaa qaaday.
Adigoo weydiin karo inaa xadidso qalad ma?
Haddaa weydiin lahaa liga reeban lahay. So waxaan alaf waa isdhiibay.
Hadhow waa sheegay, laakiin soo isqarin.
Waa caadi, waa lii qabana dukaanka lacagta wax uga soo gadanaya, wax laga qaataa waa cid waxaa la maalin wiilka caalam ka qaata lacag ka soo wato. Laa ilaaha.
Hawr yar waan ku salaamina wiilkaaga markuu yaraa tuugnimona kama ahayn ku qaado. Okay, Shaataa, weligaa dad isjecel ma isku dirtay? Adoo serious ka hadlaysa. Maxaa iskugu dirtay?
Waan iskugu dira, dad isjecel iskuma dirin. Nin gabar qayaanayaan ku dira gabadhi umad kuma sii dirina, runtaan u sheegay. Ani wiilasha oo u sheegay, maxaan u dhahaa? Haddii aa gabar shukaansan haaso aa haasato, ha ibarin dumaashi ahaan haddaa og taho inay farahaa badan yihiin. Wax la qarinaya ma aqaani, no face yani.
Okay, ragga waxay isku qariyaan sooma?
Ani ma qariy.
Waa sheeg.
Ha, ani bedelkaa gabar dumaashi ahaan iyo bari lahayd, kor aan ka ogaado inaad shukaansato ayad, hadhow haddaa wax aa samayn waxba igama gelin, laakiin ani calool jaleecaan qab. Gabar haddii aa i barto dumaashi ahaan agtay, naa kale kuma shukaansan kartid.
Maasha Allah, legend aad tahay.
Taas isku diris ma because runta waay.
Taas waa isku diris maa, runta waay. Okay, Shaataa, adduunka dadka ku nool, waxaa jiro dadna xiriira ka dhexeeyo jeceela jilaan, dadna xiriir waxaa ka dhexeeya walaaltinimo, dadna xiriir waxaa ka dhexeeya soomaalinimo, dadna xiriir walaaltinimo. So adi my best friend kugu qaalisan noloshaada aad iloobeen magaciisa noo sheeg.
Caadi waaye. Maanki Maxamedey Bishaar Yuusuf.
My best.
Ugaaska duriyadda reer Sheekh Cusmaan.
Duriyadda reer Sheekh Isaaq ma?
Duriyadda reer Sheekh Cusmaan.
Oo reer Sheekh Cusmaan.
Ha. Maxamedey Bishaar Yuusuf.
Maankee oo ku salaamay. Maxamedey ma la dhahansana?
Ha, Maxamed Bishaar Yuusuf.
Okay.
Maxamed Cumar Ismaaciil.
Okay, Maxamedey aa dhahaa. Maankey maxaa u dhahday? Maankey Cabdiraxmaan wiil qofka la dhahaa waay.
Maankii anaa u bixiyey, aniga hooyadiisa u bixinay.
Maasha Allah, waa best friendkaaga.
Boqor waaye.
Walaalaa la dhihi karaa kaas best friend uu ka tagay.
Waalid.
Ah, maasha Allah. Okay, Shaataa, waxaa su-aasha kale aan ku weydiinaya xataa, Shaataayow, meeqa xiriira kaa burburta noloshaada?
Oo xiriir oo jecel miya?
Oo aad si dhab u jeclaato kaa burburay, because bini aadan wax waa jeclaanayna, sooma?
Laba. Mid iskuulaan dhiganay.
Oo iskuulada dhigays waxaa ku qooqay.
Gabar ahaa Yasmin aan shukaansan jirnay qaa'id manooy aa tooy manooy.
Manay maxaa la le?
Soo maa fahmin?
Waa fahmay. Okay, sabab uu kaaga burburay xiriiradaas, like adimaa sabab u ahayd mise ayadaa sabab u ahayd?
Ani iskuulka markaan dhiganay, halka qofka maxaa ahay wiilash iyo gabdhaha u dhexeeyey. Wiilashana waa la sheekeysan, gabdhahana waa la sheekeysan. Sidaa had ahaa una ahay iskuul, because wax baa la sameyn jiray, wax baa la jili iskuul dhexdiis. Adigo iskeen waaysano, because gabadhi maanta imaato waa hadal badnaay, dadkana wiilash I think kuwa iskuul isla dhigana maxay dhihi jireen, "Shaataa gabdha sixira u marsataa." Maxaa gabadhi imaato see kula hadasha adi? Dad wiilasha, nimanka maxay u maleeyaan gabar gabdhaha in ay jecel yihiin nin gar qaba iyo nin lacag qaba iyo haddii oo qof Fani aad tahaa, acuudu billaah.
Isfaham waa xiriir. Walaa laga jeclaan.
Maxaa ani ma garaan qab, ma lacagaan qab, maxaa sheegaysiin?
Lacag waa qabtaa.
Ma qabi.
Waa qabtaa. Shaataa taajir waay horta inuu isaa.
Hoy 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 hoy, ma ihi.
Shaataa, dadka waxaa beerta ugu sheegay Mombaasa guriga kugu yaal, aniga oge.
Laa ilaaha.
Anyway, Shaataa M-Pesadiisa ugu yaraan markii lacag ma ku jirto la dhaho 60,000 koray u dhaaftaa.
Hoy, ah, nacam.
Ani midaa fahmi waayaba, maxaa qaldan? Ma wax baa ka qaldan?
Tuugasha soo lagoynin.
Maalin buu Isag maalin buu Shaataa wuxuu iisoo diray 20,000.
Weligan baraanbar ka badatay.
Maxaa dhahay, "Shaataa abo, maxaa 20-kaa kun maxaa waaye?" Markaasuu dhahay, "Dareen taleefanka 70,000 aa ku arkay." So maadaama aa saaxiibaday tahay, 20-kaa qaado saa u Raali noqo.
Ma sheegay mar. Statuska maxay soo saaratay? Gaajaa i haasaa.
Sheegay marka.
Waa qofka ugu horeeya oo sheeqaa lacag u diro. Salmaan Boqor allaba ku ahay.
Okay, su-aasheena kaleeto waxay ku dhehaysaa, Shaataa, sida tan dhagaha furo. Shaataa, xiriir dhab ah oo is leedahay alla ilaahay kan waa kaa guursan lahayd ma leedahay saacadan taagan?
Ha.
Dumaasha waa ku salaamnay. Waxaan isu hees yar oo qaada. Dumaasha bilaney, qoraxay bilaney.
Say wallaahi waa dhibkeed laakiin.
Dumaashi baa ku jecel wallahi. Adna sukiyo idan say wallahi si isku fahmi rabtiin.
Say wallaahi waa dhibkeed. Laakiin Cabdallah wala nan.
Oh. Ani Shaataa isoo raacin.
Diyaar waay.
Aaw aaw, aan Shaataa markaa dheeraan rabay hallow maqal ma jiraa ogaadeen ay ogtiin. Okay, su-aasha kaleeto waxay ku leedahay, Shaataayo, adoo jiiftid weligaa inaad riyooto albaabka ma iska furto ma baxday? Serious, runta ka hadal. Anigoo ku
Badi qofaa sameeyey sheekadaas.
Adi ma kugu dhacday?
Amaya, ani horta waxaan ku riyooda wax loo kaca ma aho, wax sarar lagu sameeyo.
Asriirta lagu sameeyo.
Aas dhanka ma aha camal haddaan qof aan la sheekeysanayo, haddaan kubad ciyaaray, wix dhan sirad aan kula sameeya, ma fahmi waayo. Riiday banaanka ma aado.
Waa usoo bixi weyse.
Ma kasayba ana riiday meeshaan ku sameeya kama kici.
Okay, Shaata, dadka badanaa waxay dhahaan Shaataa waa xaasid. Ko waxay dhahaan Shaataa waa xaasid, Shaataa waa sharmuut. Shaataa maxaa la dhihi jiray to like maxaa ka leedahay waxaas?
Badaa Shaataa waa run wuuya waxaas dhan.
Sharmuut.
Laakiin ani Maxamed aan ahay de, Shaataa miya? Shaataa iyo Maxamed kale qof waay.
Okay, Shaata, maanta gabar ahaan dadka wax duub anaa kugu dhow soo maho. Dadka badanaa waxay dhahaan Shaata ay dareen xiriira ka dhexeeyo. Maxaa la Adi wax naga dhexeeya maxaa waaye?
Way dhaana ka wadaade.
Xiriir wax dhammaan karo waay mog.
Haa.
Allah iska ooyo.
Walaa shaqaale Boqorada.
Dadka idhahaayo. Shaata, maalina video kula sameeyey mogta aan afkana ka falan waa i halaysa adoorta, laakiin Shaata Eedadaa was hebelow saar ay bartmootasa maalin waxaa ku dhahay ihi ihi ma samaysay.
Maxaa sameys?
Ani dadka meesha u fasirtay like ma ka hadlaynin mogtay.
Dhahay, ada marka
Adna waxaa dhacda marka lagaa reebo, markaas waxay dhahay, "Ah, Shaataa way u kala tuurtaa." So aniga Shaataa waxaas
Maya, maya. Baadi anag waxaa ma ana dayan horta waan ku qabaysan karaa guys, hadda nii sheega waxaas weysada nagama jabto, lama fahmin.
So walaal ma ahan kan hooyada ay aabaha keli ee dhaleen.
Dadan kala kicin kara way jirta laakiin.
Wallahi abo Shaataa qofka.
Bowe.
Okay, Shaataa, laba su-aal oo ugu dambeyso barnaamijkeena waa gabagaba iyo gunaanad. Shaataa, wax gift lagu siiyo waxa u jeceshaa maxaa waaye? Inuu qof gift ahaan wax kugu keeno.
Walaaltinimo.
Walaalkay gaariyo Maxamed garabkaygiyo adaagasiyo walaal gowaado ila dhasho si gaaran ku jeclahay. La socda dee Maxamede Cumar Ismaaciil Shaataa Bidaar waa walaalkey, hooyaday, aabahay ay ii dhaleen oo kaleeto.
Wakukaas.
Ma fahanti? Arooskiisa xataa anaa ka boodi raw shan buraanbur noo aqano.
Saaxiibka muxuu ku dhawa malaan adiga Shaataa soo caday waxa naga dhexeeya waan ku fahmay. Asxaab waa fahamteen oo maleen dareen saaxiibkeed muxuu dhahay Shaataa gaayashikiyo soo cadee. Marka saaxiib ama maxaa ku jooji asxaabta bye asxaabta.
Ani saaxiibkeeda- Ayaa ka shaaqsiina.
Asalaamu calaykum.
Okay, asxaabta qaaliga.
Bye bye.
Barnaamijka lamid hadaa ka heshaan comment inoogu soo qor. Bye bye.
Subscribe.